Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay mar kale. Caalamka internetka waa caalam kale oo xaqiiqa u jira sida caalamkan oon ku noolnahay oo kale. Waxyaabo badan oo adduunkeena ka dhaca ayaa isagana sidoo kale ka jira. Sida aad uga shaqaysan kartid adduunka aad ku nooshahay ayaadna sidoo kale internetkana uga shaqaysan kartaa. Qaababka ugu caansan ee looga sameyn karo lacag waxaa ka mid ah sida YouTube-ka oo kale, sida TikTok oo kale. Wadamada qaar waxyaabo badan waxaa jiro laga sameyn karo lacag, applicationo badan sida Facebook. Waxaana ku nool caalamka oo kale dad badan oo isku dayayay siday lacag uga sameyn lahaayeen ay ku heli lahaayeen daawadayaal badan, arrimo yaab leh. Muuqaalkana waxaan ka sameyneynaa laba qof oo si waali ah uga sameeyey internetka lacag si ay u helaan daawadayaal. Magaalo lagu magacaabo Ivanovo oo u dhow magaalo caasimeedka Moscow ee dalka Ruushka ayaa waxaa ka dhacday qiso aad u yaab badan. Waxaa ku noolaa wiil magaciisa la yiraahdo Stas iyo xaaskiisa oo la yiraahdo Valentino. Maalin maalmaha ka mid ah Stas wuxuu go'aansaday inuu furto kanaal YouTube. Muuqaalkii ugu horreeyay uu soo faafiyey ayaa wuxuu ahaa muuqaal u ciyaaraya game. Laakiin nasiib daro, janaalkiisa ma uusan keenin wax guul ah iyo sidii uu ka rabay. Daawadayaashiisa iyo viewskiisa iyo like-tiisa iyo subscribe-kana waxay ahaayeen wax aad u yar. Laakiin Stas muuse quusan, wuxuuna go'aansaday inuu bedelo waxyaabaha uu soo gudbiyo. Wuxuuna bilaabay inuu live soo galo, uu sameeyo ficilo dadka aad uga yaabiya, indhahoodana soo jiita, si uu daawadayaal badan ku helo. Wuxuuna maray waddooyinka ugu xun ee lagu heli karo daawasho, isagoo waxaasoo dhan u sameynaya si uu u helo daawashooyin, ilaa ay ka noqoto ciyaar xaaskiisii isaga ay sida rabaan u maamulaan daawadayaashooda. Ugu dambeyn, intuu live-ka ku jiraa, daawadayaashiisa waxay ku sameyn jireen inay usoo diraan challenge ay ku xukumaan in xaaskiisa uu la dhaqmo si xun, si ay markaas muuqaalada ay soo gudbinayaan ay u yeeshaan xamaasad, lacagna loogu soo diro. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa daawadayaashiisa daawado ka mid ah ayaa wuxuu u soo qoray Stas inuu xaaskiisa bisbaas wejiga ka mariyo, sidaasna wuu u fuliyey. Wixii ka dambeeyena daawadayaashiisa waxay usoo qoraan oo challenge ah ayay usoo diri jireen. Stas oo sida caadadiisa ah live soo geli jiray ayaa wuxuu soo galay isaga iyo xaaskiisa iyo saaxiibadeed. Daawadayaashii ayay waxay ku xukumeen inay banaanka u bixiyaan xaaskiisa oo dhar waaweyn lahayn oo dhar ku dhegan xiran, qabowga inuu u bixiyo, saacado badanna uu ku haayo. Runtii naagtiisa Stas way ka ogolaan weyda, wayna ka diiday challenge-gaas inay sameyso. Xataa saaxiibadeed ayaa la hadashay. Moscowna waa meel aad iyo aad u qabow badan, waa la yaqaanaa. Ruushka wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu qabowga badan. Xaaskiisii ayuuna ku qasbay inuu keeno bannaanka ayadoona dhar qabin, bannaanka halkaasna uu ku haayo. Inkasta ay diidaneed wax walba ay samayso, bannaanka ayuu xoog ugu bixiyey. Kadibna bannaankii ayuu dhigay, albaabkiina uu ka xirtay. Gudaha waxaa ku hartay saaxiibadeed oo aad u calacalaysay una diidaysay inay tiraahdo, "War gabadha soo geliya, ha ka bixinin." Wuuna ka diiday ayadana. Bannaankii ayuu sidaas ku dhigay. Saacado kadib ayuu bannaanka ugu baxay gabadhii, inkastay uur lahayd, bannaankii ayuu ugu baxay iyadoo naqaska ku xirmay oo miirna lahayn. Ugu dambeyn gudaha ayuu soo gelshay, laakiin waxay ahayd too late, waqtigoo dhan wuu dhammaaday. Gabadhiina sidaas ayay ku dhimatay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Stasna waxaa lagu xukumay 15 sano xarig ah. Laakiin ma kula tahay inuu istaahilo 5taas iyo 10kaas sano mise ka badan ayuu istaahilaa? Hana naga ilaawin fadlan channelka inaad subscribe noo soo tiraadid. Waxaad naga daawanaysiin waa Manaal Production. Oo mahadsantihiin intaadna dhegaysateen. Thank you.